Xilal kala duwan soo hayay, xaaladda dalka aada ula socday. Saad ka warqabto, dhowaan waxaa magaalada Jabuuti kusoo gebagaboobay wadahadallo ay lahayn Somaliland iyo Soomaaliya oo dowladda Jabuuti martigelisay, madax badan oo dunida ayna kasoo qayb galeen. Adigoo ka siyaasi ahaan, sideed u aragtaa wadahadalladaas?
Sayid, marka hore horta wadahadallada waa soo dhaweynayna, sidaa dadku u soo dhaweyn kastoo dhinacyo badan laga eegayo, su'aalo badan ay taagan yihiin. Waa la tegey, gar fiican baa la akhriyay, si wacan baa keeska loo soo jeediyey, ummad fara badan oo adduunkaabaa kasoo qayb gashay. Laakiin su'aalo badani waa ku gadaaban yihiin oo ah maxaa 4 maalmood iyo 4 habeen baa lagu jiri, maxaa ka soo baxay 4 iyo afarka madaxweyne hore lama maqlay, intaasaanu kusoo jeednay, soo jeedkii muxuu noqday su'aalo. Laakiin berinteena wada hadal markii hore horta waa soo dhaweynay Soomaaliya iyo Somaliland inaynu wada hadalno. Si kastaba ha noqoto arrinku, ama waxay naga dhexeeyaan ama ha noqoto gooristaag iyo ictiraaf, in la wada hadlaa waa bihi. Waxaan is leeyahay waqtigeedii ku habboonaa weeye, madashuna madal ku habboon bay ahayd. Waxa ka soo baxay iyo sheekada waxaynu u deeraynaa dadweynaha iyo su'aalaha ku gadaaban, waynnu ka warsugaynaa. Laakiin arrinka meesha ku jira waxa uu bal intaa la wada horta wada hadalka aanu intaa la wada hadlin, arbay u baahan tahay Somaliland inay wada hadasho. Malaha Somaliland gudaheeda waqtiguu ka abeeyaa wada hadal u baahan. Si aan taa u sharaxno bal dadweynaha ugu iftiimna, aan dib ugu noqonay yar taariikh. Waxaan umaleeyaa 91-kii May inay ahayd ku dhawaaqista Somaliland. Ilaa maalintaa waad ogeydoo tabashooyin baa imaanaya, wax fara badan baa laga hadlayay, maamulkaa laga hadlayay, cadaaladdaa laga hadlayay, wax wada qaybsigaa laga hadlayay. Waad ogeyd Cali Khaliif baa ugu dambeeyey, dhowaan aanu heshiis la galay dowladdii hore Siilaanyo, dhowaan waxay ku kala tageen isagii madaxweynuhu wada hadal iyo dib wax loo wada yeesho. Malahayga marka intaa baan isla soo jiitanay, awal meeluu baynu joogno, waxaa la dhinaca loo waxeeyey. Laakiin waxaad moodaa inay cabashada ugu badan ee dadka taariikhda marka la xusayo ee aynu daba soconnaa waa 60-kii sida wax u qaldameen, soo maaha? Waxaan is leeyahay marka haddaan wada hadal Somaliland dib isugu noqon, war markaa 20 kan ay ka xumaanaysaa, waa 60-kii marka raggaas waa wada socdeen. Marka taasaynu u iftiimin aan dib ugu noqdo. Markaan ka hadlayo bariga oo kale, qolyaha bariga iyo galbeedka labaduba waa qayliyaalo, beel dhexe iyo magacyaa la sheega. Balan qolada bariga oo kale dib ugu noqdo. Maxamed Cabdiraxmaan waxaa ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal. Isu imaatin iyo system xoogaa shaqeeya wax ka dhexeeya Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu xigay. Markii ugu horreysay doorasho la geliyay 1997 ugu horreysay, qolyihii beriga ka soo jeeda ugu horreeyay Garad Cabdiqani odayaashii ka soo jeeday, hadalkii dhexmar soddonka koo sagaal iyo labaatanka sannadood baan kuu taxaya, afartii madaxweyne kala dambeeyey mid walba wixii dhacay, natiijadii ka soo baxday waxay noqotay, sidii ay ku dambeysay iyo tamaanto Muuse Biixi Cabdi jooga halka ay marayso xaalku, sida la kala yahay, dadku waxay tabanayaan, meesha xaaladdu marayso. Intaa bal inaynu dib yar eegno, markaasaynu wada hadalka u imaanaa saynu bal ugu iftiimino dadweynaha inay dhegeysan doonano xaaladaasi meesha imaan.
Haddaynu dib u eegno bal intanaad sheegayso, maxaa ka soo baxaya ee aad adigu haysa ayaad
Waxaa ka soo baxay aan horta intaa iftiimino. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku xigay 1997 markii doorashadii ugu horreysay timi. Hadalkii dhex maray ugu dambeeyey isaga iyo Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa markii arrintii xumaatay, iyadoo wax wada lahaanshaha iyo habka wax loo doran laga wada hadlayo, xadkaa inoo soo qiimee Garaad, bal meesha xadkeenu maro soo sheeg. Halkaasaa isugu dambeysay odayaashii waxgaradkii ugu waaweynaa ee ka soo jeeday bariga iyo gobollada. Maxsuulkii ka soo baxay iyo resultigii waynu aragnay. Puntland baa ka dhalatay, wax kalaa ka dhashay iyo howlo kaloo fara badan. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir markii uu qabsaday meesha waxaa bilaabatay doorashadii ugu horreysuu qabtay. Waxay noqotay waxqoysiga marka laga hadlayo baarlamaanka oo kale, waxaa imaan jiray gobollada nin ka soo jeeda. Waa markii ugu horreysay intay isku darsadaan qolyahan ama Boorame iyo isku dar qolyaha galbeedku, kuraastii ay lahaayeenna weliba isagu intuu qabay halka uu Boorame u kordhiyo Gebele mid ka qaaday, iyaga kuwoodii isagoo cod ka doonaya u qaybiyey beeshan dhexe, barina aan doorasha laga qaban, si kalena loo imaan.
Waxaad leedahay xubnihii baarlamaanka ee beesha bariga ee Somaliland ee Sool oo kale ay xaqa u lahayd ayaa la siiyey beesha dhexe.
Daahir Riyaale, Maxamed Raar Cigaal waa kuu sheegay wixii dhacay, waa waqtigii Daahir Riyaale wixii uu qabtay intaas ahayd. Waxqabad kale dhacay uu sameeyey waxay Laascaanood baa degma aynu hadda joogno oo gobollada bariga ama dhulka la leeyahay Harti Waqooyi Somaliland ka tirsan. Meesha ugu weyn waa degmada Laascaanood ee aynu maamulka hayna ee joognaa. Maamulka berigaasaa la tegey, wax ka soo baxay ilaa haddeer sida uu yahay waad ogtahay. Cadaaladda ciidan bay noqotay in ciidanka wax laga weydiiyo, hadiyo goor militarigu u badan yahay xeer ciidan ay noqoto. Maamulkeedu si yahay waynu garanaynaa. Waxaa ka dambeeyey dowladdii Axmed Jiile ayaa timi. Taa SSC horta waxaa ka dhashay taa Daahir Riyaale, SSC shabhadaa ka bilowday. Wixii nooca ahaa markii baarlamaanka saa loo galay, hawshaas saa u dhacday, SSC baa ka bilaabatay. Iyana waa natiijo ka soo baxday halkaas, waa dowladda Daahir Riyaale. Axmed baa ugu yimi, Axmed Maxamed Xamuud baa ugu yimi, iyadoo sidii iyadoo hawshii halkii kasii socota dagaal baa bilowday meelaha qaarkood ka dhacay, xaaladdiina farahay kasii baxday, Khaatubaa ka dhalatay.
Waxaan is leeyahay marka haddeerto iyadoo arrintii halkii tahay, walowba dowladda Axmed Maxamed Maxamuud dib wax loo soo ururiyay, wax badan la qabtay oo ilaa heer intii dambe dowladdiisa aanu wax badan isku daynay oo runtii hawl fara badan la qaado, ilaa heer doorasha ka wada dhacdo, jabadihii heshiis lala galay, walow aanayna jicino dee weli Cali iyo hawshiisii taagantahay iyo Khaatimo halkeedii taagantahay. Ka kaalay haddeer maxaa dhacay wey iyadoo sidii u taagan Laascaanood waynu ognahay. Muusa yimi, madaxweyne Muuse yimi, dowladdii buu dhisay, imijkii dowladda iyo qaybtii uu qaybiyey habkay u dhismeen waad aragtay. Halkii baarlamaanku doorasho kale lama qaban, weli sidii u maqaynay. Hadeer baashaa joogo 13 sannadood baa Cabdiraxmaan Cirro ku fadhiyo. Markuu madaxweyne sharaxay warqoradiina berigaa lahayd waxbaa naga maqanay kursiga joogi jir balkaas adigu hadeer baashaa jooga, baarlamaankani sidii bay uga maqan yihiin. Dowladda sare intay ku leeyihiin waad ogtahay, cadaaladda iyo hawluusa yihiin waad ogtahay. Meel sistamkii ka jira waxaa jira degmada Laascaanood, maamul iyo cadaalad iyo dhismo iyo horumar say ka yihiin waad ogtahay. Halkaa iyadoo maraysay taagan tahay. Marka waxaan is leeyahay howlaha halkaa taagan maanta Soomaaliya lala hadlaya, warar baynu 60kii baynu ka cabanina ay ka sii xumaataa maanta inagoo 20kii marayna. War horta midhaa innagaa wada hadal u baxa. Horta Soomaaliya
Maxaad ku talinaysaa adu markaa talada aad haysaa?
waxaan ku talinayaa war inagu horta aan wada hadal, bal intaynan Xamar aadin ama aan go'no ama aan Xamar wada hadal la galo.
Dee go-isii iyada maanta taa hadalka ma taagnaa. 30 sannadood ka hor baynu taa go'aan ka qaadanay, Burcaashir lagu qabtay, Somaliland oo dham u dhammayd, taa weynu go'aankaa weynu
Saydo go'aamadaasi waa kuwa intaasoo dhami ka dhasheen. Shalay ugu dambaysana lahaa ka wada hadallo ilaa wax la wada yeesho. Horta Somaliland dib u wada hadasho, qaab kalenu ka bedela lahay, ama aan go'no ama aan Xamar wax ku darsanno ama sidan haddeer aynu nahay baan iska ahaale. War horta ilaa wada hadal dib loo galo, anigu ilamaha Jabuuti iyo Xamar wada hadal
hadalka markaa aad soo jeedinaysaa ee adigu aad haysaa muxuu yahay? Mid nooceeya?
in dib loo eego in waxaan ka dhaxaynaya ummaddan iyagu kala qortaan, wax sugani inay jiraan, in maalinba ninka dhisa taa uu dhisay waa arkay haddeer Jabuuti baa.
Waayahay Rashiid, hadalka aynu ku soo dhawaano. Waxaad leedahay beelaha reer Somaliland intay shiraan oo isu yimaadaan oo wada fadhiistaan, wax ha kala qortaan oo qoraal ha kala haystaan oo ama dastuur ha ku qortaan ama qoraal kale oo gentleman's agreement waxay doontaa haatee ha la kala samaysto, oo masalan saame qaybsi ku beesgaraysan intaad u socotaa waa taas baan u malaynaya.
Haddeer mabeli shirbeeleed dib ha loo abaabulee, system iyo dee waxna way noo dhisan yihiin, laakiin in wax laysku ogaado, dib loo wada hadlo, dee dadku waxaasay tabanayaan, wax dadka ka dhexeeya ay muuqdaan, dee markaasayna wada hadal geli karnaa.
Tabashooyinka
Laakiin waxaan is leeyahay waxaa 30 sanaan kaaga soo sheekeeyey.
ku soo dhawaano, tabashooyinka ugu waaweyn ee reer Sool ay tabanayaan ama Hartiba aynu nidhaahno, bal haddaad qodobayso mid iyo laba iyo saddex iyo afar saa u tiriso, maxaad noo maxaa bal sheeg ku
Intaadan waxba qodob, wuxuu waa awood qaybsi, awooddaa la qaybinaya in loo sinaado. Waad arkaysaa haddeerto marka eriyada aragtay saddex ama afar wasiir baa kaga jira, adeega bulshada iyo iyagu waa kala go'an yihiin. Maanta waad arkaysaa xaaladda Laascaanood ka taagan, wax maamul Siilaanyo ka dambeeya waxaa laga yaabaa 2 meelood ribedi lagu sameeyo wax horumar ka socda. Maamulka waad arkaysaa military iyo ciidan buu jooga, xaalad waa degmada keliya aynu joogno. Horta waxaana la leeyahay Somaliland waa muqadis, xuduudkeeda waa mucayan, xuduudaha yaa dega. Sayidoo markaa waxaynu ka hadlaynaa maaha shirbeeleed, maaha dib loo shiray haddeerta waxbaaba inoo dhisan, dib wixii in loo eego waxaynu ka hadlaynaa maaha dee intii halkale lalahaa qole heble iyo halkan ay isu raacday inta la codka bixisay. Arrintu maanta intii way ka salballaarantahay. 30-kaa sannadoodna waxaan kuu sheegay mid walba conceptkii wixii ka soo baxay ee ka yimi mid walba si afartii madaxweyne ka horreeyey Muuse kala dambeeyey. Maanta igu sii liidataa oo ay isu arkaan inaanay ka dhex muuqan, hadday tahay kuraastii baarlamaanka mateli lahayd, hadday tahay golihii wasiirada iyo kabinetkii meel kale, hadday tahay horumar iyo baalkii iska badaa kuwa shee ilaa Burco ka qaylinaysa oo la leeyahay baashi jiiq bay soo dhaaftay, bariya galbeed bay isu raacday oo madaxdii sare isu raacday. Saa kuu sheegay waxa soo raaca waa baarlamaanko. Baarlamaankan Cabdiraxmaan baa 13 sanadood ku fadhiyay dorraad markuu madaxweynaha dooranayay yidhi war balkaalay qoladii halkaa ka hadli jirto beesha maanta jooga. Horta sidii bay uga maqan yihiin bahashii oo saasa intaasoo jabadood iyo taariikhdaana soo martay. Maantaan ku shubayaa meelo cid baan la hadlayaa. War waxay ila tahay inay meeshii meel ka daran ku fogaanayso. Markaynu eegno waxaan ka maqlaa qolyahan beesha dhexe markay isbajiireen iyagoo le waa muqadis iyo xuduudahaasoo xuduudaha yaa dega Masalaxle iyo waxay ku yaalleen Hargeysa iyo Boorama, xuduuduhu waa Buuhoodle ilaa Ceelaayo yaa dega. Meel maamul dowladii system Somaliland ka jiro degmada Laascaanood baa jirta inay xaalkeeda ognahay. Waayo cidda go'aysaa, cidda go'aysaa ma Hargeysa iyo Berbera? Waa idinkan halka waa arkaayo qolaaba u badnayd iyana Faysal baa ka maqli jiray beesha dhexe. Halka Jabuutina waaba arkayo qoladii iyo xaafadihii bay u badnayd. Intan waad hadlayso laba oday baa malaa wehelinayay. War waxaan waa masiir maaha intii aad adigu digreetada ku soo saaraysay, waa masiir yaa metelaya Seylac iyo Baran. Sidaad berri ugu qancin dowladdan cidi kagama jirto, kama joogto, ma waftigana cidi ka mari mayso. Sidaad ugu qancin markaa ree hebel baa tegay sagaal bay u badanayaan.
Ujeedadu, Cabdirashiido, markaa ma waxaad leedahay tallaabo kasta oo la qaadayo, hadalka aynu halkiisa ugu tagno, Tallaabo kasta oo la qaadaya beelihii reer Somaliland ha ka dhex muuqdaan oo ha iska arkaan.
Ya aan ku dhameeyo. Arrintani waa masiiri, way ka bedelan tahay tii hore. Qole heblaa codaynaysa, jeegaanaheennii, xisbiyaheennii way ka ballaarnaanaysaa. Waa taa aynu 30-ka sanadood u taagnay, jabhadaha loo soo maray, lagu dhammaaday. Wixii maalintaa lumay wax la mid aynu doonayna inaynu maanta ka hadalno. Marka inay sidan u fududaato inagoo saa u kala maqan, dee markaa 60-kii baynu ka hadlaynay, maanta 20-keena ka xumaanna meel weliba iika waa qorshahan hayaa, dee qorshahan hayaa waa cad, qorshahan cad yahay waa dib ha loo tashado, wax la wada yeesho inagoo wax wada leh, u siman cadaaladda, kuraasta, sharciga ama dastuur ha lagu qato ama ha noqoto igriiba kaloo la wada hagalo.
Qorshaha aad hayso, qorshaha dadweynaha u soo jeedinaysa.
Adeer, inagoo sidan ah waxaan ku sheegay inayna wada hadal Xamar la geli karin. Haddaynu go'ayno xitaa ayaynu joogna mar walba inaynu dib wada hadalno. Fiil xuduudu waa qolyaha kuu sheegaya barigu waa Buuhoodle ilaa Ceelaayo. Marka la leeyahay waa la kala go'aya, xuduudka yaa go'aya, yaa Soomaali ka go'aya? Hadday qabiil noqoto waa Daarood yaa ka go'ay, Soomaali baa ka go'aya, Daarood baa ka go'aya, Harti baa ka go'aya. Waxaan iibsanaya waa xum inay intana isku mid noqotay, Hargeysa Berbere ku wareegto, Jabuuti marka la aadaya in isku qolo ay raacdo, baashu sidaa ku socon mayso. Haddii kale weynu eegi, waa talo inagu waxaynu bixinaynaa. Inagu haddii abaabul kale iyo hala kala diriyo shirbeelaad ku baaqi mayno, laakiin in dib wax loo wada yeesho oo iyagoo wax wadane dad kale ay la wada galaan Soomaaliya, haddii wax la geliyaan ama go'aya, labadaba inay ka fiirsadaan in dib loo eego. Laakiin waxaan arkaa sidan inay ku socon. Haddii kale sida aan u soo taariikheeyey.
Cabdirashiid, nin siyaasi baa tahay, xukunkaad ku soo jirtay, xilal kala duwan baad soo qabatay, mindida daabkeedaad haysay, maalintaad kursiga fadhiday ee aad talinaysay, waxaani miyaanay kuu muuqan maanta kuu muuqdo?
Waryahay, ada wariyaad ahayd in badan, hadeer in badan systemka ku dhex jiray siyaasadda. War arrinku wayba ka ballaarantahay hebel. Hadeer kuwa joogana dembi ma haysto, ma aha wax qof u baahan, waa wax u baahan Somaliland iyo markaa cidda madaxnimada ku fadhida inay ka taliso, in dib wax loo eego, sidee wax inoogu hagaagayaan, ma loo dhammaanayaan. Maanta Xamar baynu isaynaa, haddii iyadoo sidaas aad geysa Jabuuti aa wada hadlaya, ma garantii baad u mise ciidankii Soviet Unionka jooga Ceelaayo iyo Buuhoodle inta soo u dhaxaysa, maxaad ku yaa betelaya, maxay ku imaanayaan? Haddii waa xaggee xuduuddu, waayo cidda kala go'aysaa? Ma degmada Laascaanood ee ciidanku joogaynu wax ugu qaybinaynaa ay kusoo ay wax kaga dhaxay, wax kaga dhaxaynayaan? Ma intaas doonaysa inaad wada hadal ku gasho? War baasha haddeerto adna in badan werigaad ahayd, adna xogogaal baa lahay. War baashaas in dib loo eego sidan odayga waan arkay, dadku aad bay u soo dhaweeyeen, waraaqii baa khiina waa lala dhacsan. Aniga lafteeda waa taageersana sidaa inuu sharxo kiiska, laakiin intaa ma ku ekaanaysaa? Ma tahay xaaladda laynaga doonaya intaa inay noqoto? Ma taasaynu rabnaa inaynu ama ku goono ama go'itaan ku doono, ictiraaf ku doono ama Soomaaliya kula hadal? Aniga maya ila tahay inay baashu maanta chance inay tahay bay ila tahay. Waa taariikh baa ka soo sheekeeyay Daahir Riyaale, Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Siilaanyo, intaaba mid walba sidii wax hayeen iyo wixii ka soo baxay waan ka sheekay.
Waxaa ku weyne Musabixi marra ma la kulanto talaba siisa?
Dee systemkan ka mid ahaa mar howla iyo dirina waa jireen tulooyinka intaanu kaambeenka ku jirayna waa ka wada hadli jirnay. Dee haddeerna waa, laakiin dee wax qof bixiya, tala qof bixiya way ka ballaarantay. Waxaynu ka hadlaynaa waa arrin guudba, hebellaba way ka weyn tahay, laakiin dee isagu maanta isagaa jooga midada daabkeedii haya. Marka haddaan taa tala kale loo gudbino, dib wax loo eegin ee halkaa laga sii wado, dee waynu eegaynaa waxa ka soo baxay.
Taa markaynu ka nimaadno, Cabdirashiido, dabcan tabashada iyo arrinta qadiyadda gobolada bariga, qadiyadda gobolada bariga aan kuu dhameeyo, muddo badan bay soo jiitamaysa.
Tabashada
Dad badan baa waxay ku doodaan oo yidhaahdaan siyaasiyiinta reer Sool, aynu gaar u qaadano gobolka Sool aad ka soo jeedo, ee Somaliland xilalka ka haya, iyagaan jeclayn oo carqalad ku ah in gobolada iyo dhulkaas maamulku wada gaadho. De waa fikrad jirta, waa arrin jirta.
waxaan moodaya inaad xogaal war waxaan moodaya inaad xogaal war may horta arag
Cabdirashiid, waa arrin jirta, dad badan baa taa aaminsan. Maxaad ka leedahay tayada?
war arrinka horta halkaa ma wax laga yidhahdaa ma jirto. Inaan reer Soola ka soo horjeediy nin baa jooga, dal iyo dad iyo mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii baynu ka hadlaynaa, maxay ku hagaagayaan wax ku wada yeelanayan baynu ka hadlaynaa. Arrintu hebelna waa ka weyn tahay. Marka waxaan ku soo ururinayaa baasha haddaan sidaa loo eegin oo dib loo eegin, hebelle iyo waa ka badan tahay arrintu haddeertee, si inaynu eegno dee waxa ka soo baxa haddii la
Waxaad iga warantaa heshiiskii Khaatumo iyo xukuumaddii aad ka tirsanayd Axmed Siilaanyo wada gasheen, raggii ka shaqeynaya aad ka mid tahay, halkuu ku dambeeyey?
Dee wallahi waa inta aan ku leeyahay, markii ugu dambeysay dowladda Axmed Jilaa shaqooyinkii ugu badnaa ee la qabtay in heshiis lala galo qolyaha jabhadda iyo system bay ahayd. System bay ahayd Khaatumo dhintiyo qolo dhan iyo dad iyo deegaan bay ka soo jeeday. Waxaanu u bedelayna waxay dadku inay u bedaal helaan, waxaa wax ka badan oo xabadda u joojinin, halkeedii bay taagan tahay, wax laga soo qaadana ma jirto. Dee Calina waa ka jooga. Marka iyada lafteedu.
Taa markaynu ka nimaadno, haddaynu dib ugu noqono heshiiskii Jabuuti iyo qodobadii laga wada hadlay, guddiyaa la saaray iminkoo bisha 15-keeda, 15 cisho kadib baa la balanseeya. Sideed u aragtaa guddiyadaas la saaray iyo qodobada laga doodaya miiska yaalla iyo Halka ay xaaladdu imika taagan tahay guud ahaan, maxaad talo ku dari lahayd adugu?
Horta dee tala haddii waxaynu ku dari karnaa markaynu xogaal noqono. 4 maalmood iyo 4 habeen baa la doodayey, waxaana la soo qaaday saddexdii qodob Siilaanyo iyo ay wada galeen Xasan Sheekh in dib loogu noqdo. Marka horta dee haddeerta waxaynu tala ka bixina garan mayno, bal marka guddiyadana aynu aragno. Anigu dee saasaaba u arkaa. Horta meel baan ka taaganahayo, anigu waxaan ba taaganahay shir bayaa la tegin dee ilaa halkan wax laga qabto, ilaa aanu inagu wada hadallo, cidna yaan la hadlino. Anigu dee kelmaddan maanta taaganahay waa taa, laakiin bal halkanna waxa ka soo baxa dee aynu eegno. Laakiin ma qabo wax cusub laynooma sheegin inaynu wax ka bixino. Odayguna garteenni waa akhriyay baa laysu cab buu akhriyay madaxweynuhu. Saddexdii qodob waagii hore la qaadana dib baa loogu noqday, iyadii baa guddiya loo saaray. Sida waa ku salaaya marka.